Maalintii ku xigtay shan xabo ayaa uu iga codsaday, ilaa heerka dalabkii uu gaaray in ka badan 5000 oo xabo maalin kasta. Kumanaan doolar ayaa aan ka samaynayay sanad kasta aniga oo aysan jirin wax iga baxaya oo alaabada aan soo gadayo aan ka ahayn. Dalabkii Spears iyo doolshaheedii waxa uu gaaray heer ay gurigeeda ka rarto oo dukaan u furato, yeelatana laba gabdhood oo u shaqeeya ayada. Xilliyadii dagaalkii labaad ee adduunka waxa ay gaartay in saf dheer loo soo galo iibsashada cunto guriga ay Spears samayso. Waxa ay tidhi, "Weligay xilli aan ka farxad badnahay ima soo marin. Maalin kasta 12 ilaa 14 saacadood ayaa aan shaqeeyaa aniga oo aan wax daal ah haba yaraatee aan dareemin, sababta oo ah shaqo ahaanba uma arko waxa aan samaynayo. Waxa ay ii tahay nasasho kale. Dadka in aan ka farxinayo ayaa aan ku mashquulsanahay, anigu in aan walwalo wax waqti ahba uma aan helo." Markii aan Spears weydiiyey in dumarka kale ee magaalada ku nool ee iyaguna sida fiican u yaqaana cunto karinta ay dhaqaale ka samayn karaan guryahooda, waxa ay iigu jawaabtay, "Haa, hubaal, waa ay samayn karayaan." Ora Snyder ayaa sidaas oo kale ka waramaysa ayana. Waxa ay ku nooshahay magaalada Maywood ee Illinois, waa magaalo 30,000 oo qof ku nool yihiin. Sidaas oo ay tahay, gacansi 10 senti ku kacaya ayaa ay jikadeeda ka dhex bilowday. Ninkeeda ayaa ka jiraday. Lacag ayaa ay u baahatay. Mana taqaano si loo sameeyo lacag. Hooyo guri ayaa ay weligeed ahayd. Ukunta inteeda cad iyo sonkor ayaa ay isku dartay, kadibna nacnac ka samaysay. Kadib waa ay qaaday oo dugsi hortiis ayaa ay la qaaday oo dugsi hortiis ayaa ay la istaagtaa, kadibna ciyaalka ayaa ay ka iibisaa. "Lacag kale soo qaata, berrina halkan ayaa aan idinku sugi doonaa aniga oo nacnacyadan wada," ayaa ay ku dhahdaa carruurta. Asbuucii ugu horreeyey keli ah lacag kama aysan dheefin faa'iidin, balse carruurta iyo nafteedaba farxad ayaa ay u soo jiiday. Waqti walwalba waa ay weyday. Hooyo ay yeelatay himad aad u sarraysa heer ay go'aansatay in ay laan ganacsi ay ka furato magaalada cariiriga saxmadda badan ee Chicago. Waxa ay la kulantay nin Talyaani ah oo loys waddada ku iibiya, waxa ayna u soo bandhigtay iibinta nacnaceeda. Waa uu ka oggolaaday, waana uu u bogay iibinta nacnaceedaas. Muddo kooban gudaheed faa'iido fiican ayaa uu asaga iyo Snyderba u samaynayay. 4 sano kadib ayaa ay dukaankeedii ugu horreeyey ay Chicago ka furatay. Keli ah waxa uu ahaa mid 8 tallaabo ballac ahaan ah. Nacnaca ayaa ay habeenkii samayn jirtay, maalintiina waa ay iibin jirtay. Islaantii kalinimada dareemaysay ee niyad jabsanayd, warshad ayaa ay xaafadeeda ka bilowday hadda 10. Qaab aad u yar ayaa ay ku bilaabeen in ay lacag ku sameeyaan jikadooda dhexdeeda oo aan kiro, xayeysiin iyo shaqaale midna aan lahayn. Qaabka noocan oo kale ah qof u fakaraya waa adag tahay in walwal dhaqaale uu ka adkaado. Hareerahaaga eeg. Dhabtii waxa aad ogaanin baahiyo badan oo aan la buuxin. Tusaale, haddii aad cunto kariye fiican aad tahay, jikadaada dhexdeeda ayaa aad shaqo ka bilaabi kartaa adiga oo dadka baraya sida cuntada loo kariyo. Albaabada dariska in aad garaacdid ayaa aad ardayna ku soo heli kartaa. Buugaag ayaa laga qoray sida lacag loo sameeyo. Xilliga aad firaaqada leedahay, maktabadda kuugu dhow weydiiso buugaagtaas. Fursado badan ayaa ragga iyo dumarkaba u bannaan. Laakiin aan digniin aan ku siiyo, haddii aadan hibo u lahayn wax iibinta, ha isku dayin in aad albaabada garaacdid oo dadka xaafadahooda wax kaga iibisid. Dadka intooda badani waa ay necbaystaan shaqadaas kadibna ku guuldaraystaan. Qaanuunka 10 ad weligaa ha qamaarin. Waxa aan aad ula yaabaa dadka isku daya in ay lacag khamaar ah dhigtaan sida mashiinada, qalabyada khamaarka ay uga guulaystaan. Qalabyada dadku lacagta geliyaan si haddii uu nasiib u helo uu lacag badan ugu helo lacagtiisa yar. Waxa aan aqaanaa nin leh mid ka mid ah qalabkaas, kaas oo lacag badan ka hela dadka doqomada ah ee isku dayaya in ay lacag kaga guulaystaan qalab mar hore loo sameeyey in aan cidina lacag kaga guulaysan. For. Waxaa kale oo aan aqaanaa nin kale oo leh meelaha khamaarka cayaaraha. Lacag ayaa aad la bixin, kadibna laba kooxood ama fardo ium ayaa aad midkood taageerin. Haddii kooxdaadu badiso lacag dheeri ah ayaa aad helin, haddii kalena waxba ma helaysid. Ninkaasi ardadayda ayaa uu ka mid ahaa. Waxa uu ii sheegay in waxa uu ka yaqaano tartmadaan oo dhan uusan marnaba faraska dheerayn doona uusan sheegi karaynin. Sidaas oo ay tahay, $6 bilyan ayaa sanadkii 1910kii ku baxday khamaaridaas. Waa lacag ah lix jibaarka dhaqaalaha daynta ahayd ee qaranku galay. Ninkan waxaa kale oo uu ii sheegay haddii uu jiro qof cadowgiis ah oo uu doonayo in uu burburiyo, in aysan jirin wax uu ka jeclaan lahaa in qofkaas cadowgiisa ah uu khamaaridda baro. Markii aan weydiiyey dadka aqoonta u leh in ay ku guulaystaan, waxa uu iigu jawaabay, "Adiga oo yaqaan birta lacagta samaysa haysta ayaa aad weli khasaari doontaa. Qof aan dayn karaynin, ugu yaraan isku day in aad ogaatid meelaha guusha looga gaari karayo." Waxa aad akhrin karaysaa buug la yidhaahdo How to Figure the Odds oo uu qoray Oswald Jacoby. Waa nin aqoon yahay ah, khabiirna ku ah sida qalabyada khamaarku shaqeeyaan. Qaanuunka 1 1 aad haddii aynu xallin weyno dhibaatooyinkeenna dhaqaale, ugu yaraan aynu nafteenna wanaag u samayno oo iska joojiyno in aan ka niyad jabno wax aynaan waxba ka bedeli karaynin. Haddii aynaan dhaqaalaheenna waxba ka bedeli karaynin, ugu yaraan qaab fikirkeenna ayaa aynu wax ka bedeli karaynaa. Xasuusnow, dadka kaleba sidaas oo kale ayaa walwal dhaqaale u haystaa.
Waxaa laga yaabaa in aynu ka walwalsannahay in aynu dariskeena ka dhaqaalo xunnahay, laakiin dariskaasba waxa uu ka walwalsan yahay daris kale oo uusan la jaanqaadi karaynin, kaasina mid kasii sarreeya, sidaas ayaa ayna ku socotaa. Qaar ka mid ah dadka adduunka ugu caansan ayaa dhibaatooyin dhaqaale lahaa. Lincoln iyo Washington labaduba lacag ay soo daynsadeen ayaa ay ku aadeen xafladdii caleemo saarkooda. Haddii aynaan heli karaynin waxa aynu haysanno, yaynaan wakhtigeenna walwal iyo niyad jab isaga luminin. Aynu nafsadeenna u wanaagsanaano. Aynu xigmadan adeegsano: haddii aad haysatid wax kuula muuqda in aysan kugu filnayn, ogow waxa adduunka yaal oo dhan haddii aad heshid waa aad kasii daraysaa oo kaliya. Waxaa kale oo aad xasuusnaataa, xataa haddii waxa Maraykan yaalla oo dhammi ay meel kugu xaraysan yihiin, saddex jeer ayaa aad cuntaynaysaa, hal sariir ka badanna hal mar kuma seexan kartid. Si aynu u yarayno walwalkeena dhaqaale, aynu raacno 11-kan qaanuun. 1, xaqiiqda dhan warqad ku qor. 2, yeelo miisaaniyad lagu harqaamay cabirka baahidaada. 3, baro in si caqliyaysan wax kaaga baxaan. 4, ha isku wareerin kobcidda dhaqaalahaaga. 5, try to build credit in the event you must borrow. 6, protect yourself against illness, fire, and emergency expenses. 7, carruurtaada bar qiimaha lacagtu leedahay. 8, haddii aad u baahatid, jikadaada dhaqaale dheeri ah ka samee. 9, weligaa ha qamaarin. Haddii xaaladdeena dhaqaale ay isbedeli weydo, aynu fakarkeena ku saabsan dhaqaalaha bedelno oo aynu iska joojino walwalka iyo niyad xumada. Qaybta 10aad, sidii aan walwalka uga adkaaday. 3, labo qisooyin dhacdooyin oo dhab ah. Lix dhibaato oo waaweyn ayaa hal mar igu wada dhacay. Sheekadan waxa aan ka qoray E Blackwood, milkiilaha Blackwood Davis Business College, Oklahoma City, Oklahoma. 1943-dii waxa aan moodayay in dhibtii adduunka taalay kalabarkeed aniga korka la ii saaray. 40 sano ayaa aan ku noolaa nolol dhibaato ka maran, aan ka ahayn dhibaatooyinka yaryar ee waalidka iyo ganacsatadu marmar la kulmaan. Kuwaas yaryar waa aan arki jiray, balse hadda lix waaweyn oo isdaba jooga ayaa isku mar igu habsaday. In aan habeenka dhan sariirta galgasho, marmarna rajaynayo in aanan kasoo toosin ayaa aan gaaray. 1, iskoolkii aan lahaa ayaa dhaqaale xumo soo food saartay, sababta oo ah wiilashii dhiganayay oo dhammi dagaalada ayaa ay aadeen, gabdhahiina waxa ay bilaabeen in ay shaqeeyaan oo kabaan booska raggoodii ka maqan yahay. 2, inankaygii ayaa dagaalka loo kaxeeyey, sida waalidiinta kalena waxa aan kala sinaa walwalka ay ilmahooda dagaalka uga qabaan in uu kaga dhinto. 3, magaalada ayaa qorshe ah in gegi diyaaradeed airport loo sameeyo waday, taasina waxa ay keentay in gurigaygii meeshii uu ku yaalay ay noqoto in la burburiyo. Waa aan ogahay in dhaqaale la igu siinayo, haddana waxa la igu siinayo waa 10% qiimaha dhabta ah ee uu ku fadhiyo, taasina wax guri ah iima dhisi karayso. Dhibta labaad oo jirtay ayaa ahayd in guryo la'aan saa'id ah ay jirtay, taasina keenaysay in ay igu adkaato in aan guri kale qoyskayga u helo. Waxa aan ka walwalay xataa in qiimahaasi guri teendho ah uu noo goyn doono iyo in kale. 4, ceelkii guriga iigu yaalay asagana waa uu guray, sababta oo ah bulaacad kanaaligeed ayaa agtayada laga qoday. Ceel kale in aan qodo waxa ay ku fadhiisan lacag $500 dhan. Lacag $500 dhan. 2 bilood ayaa aan baaldiyo sakeelo biyaha kusoo dhurayay si aan ugu waraabiyo xoolaha ii joogay. Kadib ayaa aan ka cabsaday in noloshayda dhan ay noqoto in aan sidaas usoo dhaaminayo biyahaas. 5, meel in fiican u jirta iskoolkayga ayaa aan deganaa. Waxa aana haystay gaari kaarka, gaarigayguna waxa uu ahaa heerka class petrol nooca loo yaqaan. Taas macnaheedu waa in aanan shaagag cago cusub iibsan karinin. Waxa aan ka walwalay sida aan shaqada kusoo gaari doono haddii gaarigayga shaagtu ka qarxaan xumaadaan. 6, gabadhayda ayaa markaas dhammaysatay iskoolka, waxa ayna aad niyadda ugu haysay in ay jaamacad hesho. Dhaqaalo aan kaga bixiyo ma aanan haysan, sidaas darteed waxa aan ka walwalay in niyadjab ku dhaco. Iskuma aanan dayin in aan la dagaalamo oo ka adkaado ah. Aniga oo xafiiskayga fadhiya oo walwalaya ayaa aan go'aansaday in aan qoro waxa aan ka walaacin oo dhan. Anigu waxa aan isu haystaa in cid iga walwal badan aysan jirinin. Iskuma aanan dayin in aan la dagaalamo oo ka adkaado walwalkan fadhiga iyo huradadaba ii diiday, sababta oo ah waxa uu iila muuqday in uu yahay wax awoodaydaba ka sarreeya. Qoraal ayaa aan ka sameeyey dhammaantood. Bilo markii laga soo wareegay, aniga oo iska ilaaway qoraalkaas, ayaa maalin dambe aniga oo waraaqo kala guraya aan arkay qoraalkii lixdaas dhibaato aan ku qoray. Waxaa ku qoran walwaladii aan u dhiman gaaray dhibtooda. Aniga oo xiisaynaya ayaa aan akhriyey. Waxaa dhacday in midkoodna lixdan dhibaato aysan iguba dhicin. Sidaan ayaa ay u dhaceen lixdii dhibaato. 1, waxa aan ogaaday in walwalkaygii ku saabsanaa in iskoolku uu iska kay xiro uu ahaa mid macno darro ah, sababta oo ah dowladda ayaa bilowday in ay iskoolada dadka ganacsiga bara ay mushahaar ku siiso, iskoolkaygiina waxa uu noqday kuwa ugu horreeyey. 2, walwalkii wiilkayga ku saabsanaa asagana waa baaba ay, sababta oo ah wiilkaygii asaga oo aan xagtin xataa gaarin ayaa uu soo noqday. 3, walwalkii dhulka in la iga baaba iyo ahaa asagana waa baaba'ay, sababta oo ah dhul ii dhow ayaa la ogaaday in shidaal ku jiro, taasina waxa ay keentay in la joojiyo qorshahii gegida airport. 4, walwalkii ceelka asagana waxa uu ku dambeeyey maadaama gurigaygii la ii daayey oo aan la burburin, lacagtii aan haystay ayaa aan ceel kale ku qotay oo ka qoto dheer.
Walwalkii shaagagta gaariga ayagana waa iska baaba'een, sababta oo ah tartiib in aan u wado iyo in aad marar badan iska eego darteed shaagtaasi sannado badan ayaa ay hayeen. 6, walwalkii gabadhayda iyo jaamacaddeeda ayadna waxaa dhacday in maalmo ka hor intii aysan qalin jabin shaqo kale oo dheeraad ah oo mushaar fiican aan helay, taasina ay gebi ahaanba iga kabtay gabadhayda jaamacaddeedii. Waxa aan horay u maqli jiray dadka oo yidhaahda 99% waxa dadku ka walwalaan ama ka baqaan weligeed ma dhacdo. Oraahdaasi macno badan iima samayn jiray ilaa aan arkay qoraalkan aan qoray iyo sida aysan u dhicin wixii aan ka seexan waayi jiray oo dhan. Hadda waa aan ku farxaa in aan in badan ka seexan waayey lixdaas dhibaato, sababta oo ah cashar aanan weligay ilaawi doonin ayaa ay i bareen. Waxa ay i bareen nacasnimada ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada in qofku ka walwalo wax aan weli dhicin, uusan hubina in ay dhici doonaan iyo in kale. Xasuusnow, maanta waa shalaydii aad ka walwali jirtay. Isweydii, sidee u ogaan karayaa waxaan aan ka walwalayo in ay dhici doonaan? Xaalad kasta oo aan ku jiro saacad gudaheed ayaa aan farxad la qaylin karayaa. Roger Babson, dhaqaaleyahan caan ah, shirkadda Babson Park, Wellesley Hills, Massachusetts. Markii aan walwal dareemo, saacad gudaheed ayaa aan isbedeli karayaa aniga oo farxad la qaylinaya. Maktabadda ayaa aan gala, indhaha ayaa aan isku qabtaa, kadibna waxa aan u dhaqaaqaa qaybta ay saaran yihiin buugaagta taariikhda. Kadib aniga oo indhaha isku haya ayaa aan kala bixiyaa meel ka mid ah buuggaas. Meel kasta oo ii soo baxada markii aan indhaha kala qaado, waxa aan ka fahmaa in adduunka weligiis ay dhibaatooyin, dagaallo, fakhri iyo dhibaatooyinka dadka haystayn. Saacad markii aan akhrinayo kadib ayaa aan xaqiiqsadaa in adduunka weligiis dhibaatadu ka jirtay, weligeedna ka jiri doonto, laakiin tan hadda joogtaayay ay wax badan ka fiican tahay xaaladda dadku waagii hore ku jiri jireen. Taas ayaa igu dhalisa in aan weji ka duwan ka eego dhibaatooyinka i haysta. Waa kan hab mudan in cutub dhan laga qoro. Taariikhda akhri. Arag dhibaatooyinka 10,000 oo sano ka hor jiray, kadibna barbar dhib yaraanta dhibaatooyinka ku haysta. Sida aan cuqdad nafsigii isaga baabi'iyey. Elmer Thomas, xubin ka mid ah golaha aqalka sare. Markii aan 15 sano aan jiray, waxaa i kadeeday walwal, cabsi iyo qajilaad. Aad ayaa aan u dheeraa, sidii ushiina waa aan u dhuubnaa. 2 mitir ku dhowaad ayaa aan ahaa, miisaan ahaana 50 kiilo oo kali ah. Dherer kasta oo aan lahaa haddana wiilasha kale kulama tartami karinin cayaaraha kubadda kolayga ama orodka. Qosol qosol ayaa ay iga dhigan jireen ayaga oo farta igu fiiqaya. Marar badan aad ayaa walwal iyo qajilaad iiga bateen heer aan ka baqo in aan wax dad ah la kulmo. Asbuucyo ayaa soo wareegi jiray aniga oo aan cid aan waalidkayga ahayn aan la kulmin. Guuldaro soconaysa ayaa aan ahaan lahaa haddii aan walwalkaas iyo cabsidaas u ogolaan lahaa in ay sii socoto. Saacad kasta iyo maalin kasta waxa aan ka walaaci jiray dhererkayga iyo dhuubnaatayda. Wax kale in aan ka fakaraba waa ay adkayd. Cabsida iyo yaxyaxaygu waxa ay gaareen heer aanan qeexi karaynin. Iga warhaysay aniga iyo sida aan dareemo. Macallin dugsi ayaa ay ahayd, waxa ayna igu oran jirtay, "Wiilkaygiiyow, waa in aad wax baratid, waa in aad maskaxdaada ku shaqaysatid, sababta oo ah jimsigaagu weligiis sidaas ayaa u ahaanin." Maadaama waalidkaygu aysan awood u lahayn in ay kuleejada iga baxshaan, sidaas darteed waxa aan ku qasbanaa in aan anigu istabiro. Waa aan ugaarsan jiray xagaagii oo dhan, kadibna markii guga la gaaray ayaa aan iibiyey wixii aan hayay oo dhan, waxa ayna ii noqdeen lacag $4 ah. Afartii dollar waxa aan kusoo iibsaday laba neef oo ido ah. Waa aan naaxiyey labadii idood, kadibna sanadkii dambe ayaa aan $40 kala baxay. Lacagtaas ayaa aan ku aaday kuleejada Central Norman College oo ku taala Danville, Indiana. $1.40 ayaa aan toddobaadkii u bixiyaa cuntadayda iyo guriga aan deganahay. Waxa aan xiran jiray shaati boorboor ah oo hooyaday ii toshay. Waxa ay ahayd in aan wasakhdu ka muuqan. Waxa aan ku labisan jiray suud aabbahay lahaan jiray oo iga weyn, waxa kasii weynaa kabaha aabbahay ee aan ayagana xiran jiray. Kabaha aabbahay markaas laastiig loo xiran jiray oo ay lahaayeen xataa waa ka dhammaaday, oo mar kasta oo aan cagta kor u qaadaba waxa ay ku dhowaanayeen in ay iga harayaan. Yaxyax ayaa aan ardada kale la raaci waayi jiray, kadibna qolkayga ayaa aan iska dhex fadhin jiray mar kasta, balse wax baan akhrisan jiray mar kasta. Himmada iigu weyni waxa ay ahaan jirtay in aan mar uu dhar ila eg oo aanan ka yaxyaxayn aan soo iibsado. Intaas kadib afar dhacdo oo waaweyn ayaa noloshayda iyo walwalkeedii iyo cuqdad nafsigiiba wax badan ka bedelay. Si kooban ayaa aan uga sheekayn. 1, kuleejadan markii aan keli ah aan dhiganayay imtixaan ayaa aan galay, kadibna waxaa la ii guddoonsiiyey shahaado macalinimo oo heerka saddexaad ah si aan dugsiyada tuulooyinka wax uga bari karayo. Oo keli ah ayaa ay jiraysay, balse ani kalsooni weynaatay ayaa ay nafsadayda u ahayd. Waxa ay caddayn u ahayd in cid kale oo aan hooyaday ka ahayn oo kalsooni iyo rumaysnaan igu qabta ay jirto. 2, dugsi tuulo ku yaala oo la yidhaahdo Happy Hollow ayaa macalinimo ii qaatay, waxa ayna ii qoreen mushaar dhan $2 maalintii. Tani caddayn labaad oo dheeraad ah oo in aan qaymo leeyahay ah ayaa ay ii noqotay. 3, mushaarkii ugu horreeyey markii aan helay ayaa aan soo iibsaday dhar aanan xirashadooda in aan ku faano ma ahee aanan marnaba ka yaxyaxi doonin. Haddii maanta qof uu isiiyo lacag malyan gaaraysa, dhabtii sidii dharkaasi uu iiga farxiyey wax u dhigmi karaayey ma jiraan, weliba asaga oo aan dhowr doolar oo keli ah aan ka bixiyey. 4, isbeddelka dhabta ah ee noloshayda ahna guushii ugu horreysay ee aan ka gaaray qajilaada naftaydu qabtay waxaa keenay markii aan ka qayb galay bandhig lagu qabanayay in aan ka qayb galo tartan fagaare ka hadal ah oo sanad kasta bandhigaas lagu qabto. Aniga fikirkaasi la yaab ayaa uu igu ahaa. Hal qof in aan la hadlo ayaa aan ka qajilaa, halkaana ummad dhan ayaa hortooda laga khudbaynin. Balse hooyaday ayaa si xad dhaaf ah ii rumaysnayd, aadna ugu riyoonaysay in aan guulo waaweyn noloshayda ka gaaro. Rumaysnaanteedaas ayaa aan tartankii ku galay. Waxa aan doortay mawduuckii ugu dambayn lahaa in aan ka hadlo, kaas oo ku saabsan xorriyadda ku saabsan Maraykanka. Dhabtii markii aan bilaabayay wax badan kama aanan fahansiisnayn, balse dhib ma lahayn, dadka intooda badanba ma aysan fahansiisnayn. Hadalkii aan khudbadda ka oran lahaa ayaa aan sidii biyahii u dareeriyey, kadibna bilaabay in aan geed kasta iyo sac kasta aan boqolaal jeer u akhriyo. Aad ayaa aan u doonayay in hooyaday darteed aan guul fiican ka gaaro tartankaas, taas darteedna si qiiro leh ayaa aan u hadlay. Ayaa la i guddoonsiiyey.
Waa aan la yaabay wixii dhacay. Dadkii oo dhan ayaa sacab iyo sawaxan la wada kacay.